Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamayo salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan oo aan ku salaamayo salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida taytalka ku aragtaan, ninkii masaajidku xaare iyo Xamar waxa kala haysta. Ninka beydka Ilaahay ka xishoon waay, ma dad buu ka xishoonaya? Iyo waxa kala qabsaday. Waxaynu ognahay niman ay isku reera yihiin oo markii horena la socday, iminkana Xamar ka nacnacle, in ay yidhaahdeen oday yaroo ayaa cagafcagaf la mariyey saldhiggii baanu isnii soo eega. Markii aanu isnii soo eegana uuraana lagaga dhigay, mid seven baa lagu qarxiyey, rasaastu way socotaa, waa sidan iyo sidan. Wuxuu yidhi wax isweydii ma xuma, in wax la isweydiiyaa ma xumee, wax isweydaarsi baa daran. Xamar baynu la hadlaynaa hadda ogow, la hadli mayno wax kale. Nimankiinan meelahan ka nacnacleho eele sidaa iyo sidaaso waxaan yaa watay yaa ila imika Soomaalidaan arag ninkan Hargeysa jooga inaanu anagu wadanay oo koran ka eryanaynay. Ma aha inaanu Habar Yoonis aan iska eedeeyo oo aan Garxajis eedeeyo. Anigaygana idinla hadlayaa watay oo koran doonaya inaan meesha ka kaxeeyo. Marka waxaan anigu sameeyey inaan u ooyo, inaan qabsada mooyaane, ila isbeddel baanu doonay, wixii aanu ku wada soconnay inuu ka baxay. Idinku se wax allaale waxaad ka hadasheen ma jirto. Waayahay, marka waxaa hadlay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, wuxuu yidhi Sabtida waa berri mooye saa dambe, maanta waa Khamiis, berri waa Jimce, Sabtida xaafadaha noocaas ha laysugu soo baxo mudaharaad. Ninkani nin mudaharaad ku tegaya maaha, oo ninkaa sabiinada idinla dhacaya. Jaanisna waa haysataa macaan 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 oo dadkuu barakiciye. Mid Hawiyow, ma yeeli kartaa maanta mar labaad ha durugto oo ha dabayla raacdo? Yaa mid ma yeeli kartaa? Villa Soomaaliya maugu dhici kartaanoo inta qabataan gaadhi ma ku jiidi kartaa ninkaas? Waa su'aal aanay ahayn dad kale hadlaynina. Waa bal haddayga eega, waa bal hadda dhegaysta Soomaaliya. Maanaan maqlayn, ma waxbaa dhacay? Laba casha inoo hadhay waxay ka sheekaynayaan. Laba xaalood minuun doorta: inaa hal inaydaan dad laynta soo baxdaan bilaa macno dad lagu layn, waayo ma hayno waxaan Amxaare ka horgeeyo. Niman ku soo socda dhulka waxaan ka horgeeyo ma hayo. Ee laba xaalo kala doorta, Soomaaliya amase Hawiyo. Villa Soomaaliya ugu daata oo gaari ku jiida oo laamiga la mara idinkoo jiidaya, aanay ahayn faraa ka qaada oo maato kale oo bilaa macno ku dhimatay iyo dhiig ku daata taaguma hayno. Intaasumaan anigu idin odhanaya. Mudaharad saliima nin yeelaya maaha, drone baa laydinla dhacaya. Ninkani waa habaarqabe, waa la biyogeliyey, Imaaraad buu ku xidhan yahay, Israa'iil buu ku xidhan yahay, meel walba wuu ku xidhan yahay, maraakiib baa lala galay. Waa ogtihiin laba xaalo, mid saddexaad ma leh. Hawiyo, ninkaa ka takhallusa oo jiida oo googooye, aanay ahayn dad ha iska laynin, waayo nimankii bayna sugaya. 120-kii milyan halkanay taagan yihin, bad bay raadinayeen. Taasi waa qodob. Midda kale, idinkaa Hawiye ahaan ku ololeynayay. Waxaan arkayay kii muxuu ahaa Rooble, ma Rooble baahane oo le aniga oo inay sidan tahay. Hadda waa ninkii saarayba kursiga isagoo prime minister isagu. War ma been baa sheegaya Soomaaliya? Eeg, waxaan inaanan dhegaysanayn anigu. Waa Rooble baahane, ninkii Carabta soo saartay, isagoo halkan lacag gelinaya oo halkan gelinaya oo qaar fitada gelinaya, qaar koofiyadda ku dhex raacinaya.
Bela ku degti ayaa maanta wax kale ku hadlaya. Dadkani miyaana ilbaxayn? Dadkani goorma ilbaxaya? Dadkan goormay bini aadmi noqonaya? Anigu garan waaye. Yaa Siciid Axmed Shire, marka inaynu maalin walba been la wareegaalisano, isla soo doonanno, oo wixii innagu aynu lugta ku lahayn aynu naano dhakada ka saarno wax kale, oo ninkii aa wadateen waxaa ku wadateen baa aydan garanayn. Ilaa anigu Ciro waxaan ku watay baan garanayaa, isbeddel iyo dadkoo lamideeyo iyo waxbaan ku eryanaya aanu ku wada socon ma hayo. Bal hadda eeg Soomaalay, horta taasi waa qodobo, waa masaajidku xaale iyo Xamar iyo xaaladeedii iyo mucaaradka. Taasi waa qodob, ilma adeerayaa. Qodobka kalena wuxuu leeyahay, bal hadda eeg, dhegaysta, shacabkaa la barakiciyey baan la hadlaya. Xaafad xaafad baa laydin barakiciyey, intaysa soo urursataan yaa uurama kaga dhigi kartaan oo ma geli kartaan meesha? Maya, Abgaala Abgaal Cismaana ay eegaya noo soo maaha sheekadaadu. Barawaanigii kadanye, barawaanigii kadanye iyo badarku nooshi ay waa yahay. Xasan Cali Khayro isna ooyaya, daasodon ayaa lay waag dhuftay, ma nooli. Waa ninkii baray haay, waa ninkii dee aad garanaysaa. Marka wax isma ay bedeleen xajadii huubada ahayd, huubo huubo huubaynu la wada wareegaalisanayna. Ya markaa baasuukay ku dhufteen, kaasina waa kaa.
Incoming call.
Marka waxaan idin leeyahay kale aan idiin sheegayaa Soomaaliya,
Call. Incoming call.
waxa hadhay ninkii la yidhaahdo Ciro.
Incoming call.
Ninkii Ciro la odhan jiray Imaaraadkuu socdaa in la soo biyogelinayo iyan kale waruma hayo anigu. Ninkii Imaaraadkuu qabtay, Imaaraadk nimankii Xuutiga ahayna diyaaradaha qarxa ee qarxa Israa'iil hurday u diideen. Maalin dhowna Berberiya Boosaasaa xigi doonta, ogaada. Bays buu Imaaraadka soo siinayaa iyo gaaladii iyo Yuhuuddii iyo Maraykankiis watay. Meeshaana waa lagu ceeboobaya. Airport baa la dhisayaa iyo qarmuunkii iyo dhakhtar baa Burco laga dhisaya, wixii baa la wadaa. Cirana waxaan leeyahay, Ilaahay haddaad garanayso, aad islaamto Allaha leeyahay, annaga waxaa dara dulca noola iman. Taasina waa taa oo waa Ciro iyo Alimaaraati. Waayahay, waxaynu u gelaynaa Sabayste iyo kii yaraa Qabile oo Habarawal ka yaacday oo meel gidaara ka caytamaya. Horaan idinku sheegay daraatii ka horreysay markii waxaan la wadwaday baan sheegay, waxaanoo filima waxa wada Koran Dhakle, ninkii la odhan jiray ayaa wada. Ha wado, waa Koran baynu ku ogeyn magaciisa, iminka wuxuu noqday Koran Gooriyaan. Waa gooriyaan midhicir uu ku seexdo oo ku gabaduu doonaya, ilaa waa kriminaale. Waxaynu ognahay Hargeysa hubkii la xaday saddex xaafadood in lasoo dhoobay, laakiinse raggii qaadi lahaa inaan lahayn. Anigu run baan idiin sheegaya, Hargeysa waynu sognahay labadeennu, wax inoo kala qarsooni ma jiraan. Saddex xaafadood ayaa hubkii la keenay uu la baxsan jiray macal snaybarkii daaqadaha oo nimanka Garxajis lagu laynaya. Ogaada, waddooyinkaa laydinka tooganaya. Inankiisii Baqaradda iyo Dameer Farow ayaa hubkii soo saaray, laakiinse rag qaata weli lama hayo, waxoogaa baa la hayaa. Markaa Habarawal saddex bay u kala fadhidaa, saddex yay u kala fadhiisata. Korandhaqlena inuu miisaan ku leeyahay oo Habarawal weli daba socoto ayuu tusayaa maamulkan, se waa ka socon weydi.
Oo dhallinyaro caqli badan ayaa ka kacday meeshii oo tidhi, "Waaba dagaalamaynaa, maxaan ku dagaalanaa? Xusbiga ma haynaa? Maya. Madaxweyne miyaynu haynaa? Maya. Guddoomiye baarlamaan miyaynu leenahay? Maya. Marka maxaan ma Habar Jeclaan u dagaalamaa waan dowladda u ridaa ilaa Habar Jeclaa qabsanaysa," buu kuleeyahy. Caqli bay keeneen. Markaa saddex bay u kala fadhiisteen, saddex, saddex: in Koran Dhaqle raacda, in Samaale raacda iyo in maamulka raacda. Saddexdaasay u kala fadhiisteen. Waana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, mar haddii Habar Awal kala munaafaqadii ku kala jabtayoo qaarra xalaal noqdeen, qaar orom noqdeen, qaarra Isaaqii caadiga ahaa, waa noo kala baxaya, waa la kala baxaya. Waayo, Koran Dhaqle wuu baabiiyey Habar Awal, rogmad waxba uma noolo. Marka waxaan idin leeyahay saaka waan idiin sheegaya, Soomaaliya, wixii dhacay ee Hargeysa ka socday kuleeyihiin Sheekh Madar iyo baa la isugu imanaya, ciidan baa lagu wareejiyeyba sabaystoo gidaar jooga. Eeg, waxaan loo dagaalamayaa ay labada kuwa gruubkaas u dagaalamaya waa Koran Dhaqlaa wataa. Wa horena waan idinku sheegay, Koran gooryaan buu noqda. Wuxuu doonayaa meeluu ku dhuunto oo kan xune maanguidhaadaye inuu inqilaabo, maan maan maanguidhaadaye maxaa inafa. Niman Habar Awalina way naxeen, waxay war inankan aynu dhallay ee inaga qaba ee 40-ka aynu raraynay, war ilmaada reer meelu ka neefsado iska daayay. Ya Koran isagaa keenay oo watay oo dabada ka waday. Ilmaade rayaalo, ilmaade rayaalo, ya ka warrama. Marka waxaan idin leeyahay, arrinkaas oo dhan Koran Dhaqlaa ka dambeeya. Ya waxaa kaloo la sheegay Xasan Sheikh inuu Sheekh Shariif ku waashay, "Aboowe, aboowe, aboowe iga qabano, aboowe, aboowe iga qabano, aboowe, aboowe iga qabano." Ya Xasan Sheekh leeya, wasalaatu wasalaatu calaa Mustafa gawdhe. Markaa waxaan Soomaaliya idin leeyahay oo saaka idiin sheegaya, horta masaajid Kuxaare waxa uu hadhay 7 bilood iyo 15 casho. Masaajid Kuxaare hala sugina, way 7 sannadood, 7 bilood 7 sannadood bay u dhigantaa. Haddaan inta Villa Soomaaliya loogu galo aan la googoyn, aan run baan idiin sheegaya, waayo maba noolaba dee, biyogelin baa dishay. Ya markaa Soomaali waxaan leeyahay inaynu maalin walba been iyo brobagande la soo fadhiisanno oo Koran Dhaqle uu sabayste iyo mid yaroo kale iyo in yaroo guruuba ilaa iyo inantii maxay ahayd gooshii ayaa carartay oo aragtay meeshan dee inaan naf ool. Markay aragtay habar wixii ay ku shaqaysanayeen Habara wal subeeriyadii oo burbura uu leeyahay, "Nama matelo, nama matelo, nama matelo, nama matelo," ee ay la yaabay dee. Markaa hubkii uu qarsaday buu soo saaro, saddex xaafadood bay yaalay, saddex. Markaa inankii yaraa Dameerfalow geeridiisii baa soo dhowaatay iyo baqaraddii nimankan ku naaxa ee aad moodaysa naasaha Pacific iyo Atlantiga ruxaya ya. Dhexinjir.